Shacabka ree Awdalna ha urursadaan. Dhimasho waxaana inaynu golnayna ma jiro.
Muusena wuu arki doonaa, madaxtooyada lagu daadanaa, madaxtooyada lagu daadanaynaa, baryana mayno.
Waayahay, hadafkiinu muxuu yahay? Ma xorriyadda xildhibaankuunba mise waxaa u dagaalamaysaan oo kale saamiga ay lahaayeen beelaha dega galbeedka Somaliland?
SNMna ma ogolin, ama imkaan kuu celiyay ma ogolin SNMna.
Oo halkan aad ka shaacinaysaan?
24 saac, 24 saacadood baan u qabanayna, 24 saacadood baan u qabanaynaa, weliba wanu badinay. Ta ka dhacdana waa la wada arki doonaa.
Maanta qaranka ma dhigaysaan oo qoriga ma qaadanaysaan si aa u raadisaan xuquuqdiina?
Somaliland horeba annagaa dhisnay, iyaga ayaa SNM afka naga gelgelinaya, anagu taasaan diidanahay.
Kulan habboon daawaday, soo dhowaada. Dhowaan ayay ahayd markii korneelka ka arrimiyey Somaliland, Korneel Muuse Biixi Cabdi, uu xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xadhiggaasi kadib Boorama waxaa lagaga dhawaaqay jabhad ka gadoosan xadhigga sharci darrada ee loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba waxaa khadka si toosa uga jira xubin ka tirsan jabhaddaasi oo isagu fariin u diraya rajiimka ka arrimiyey Somaliland. Ugu horreyn soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaad ka mid tahay amba ka tirsan tahay jabhadda lagaga dhawaaqay gobolka Awdal. Bal ujeedka adinku isu abaabisheen ee buurta u gasheen maxay tahay?
Walaalayaal, walaal, ujeedka aan maqnaysaa u soo aan buurta u galnay waxa weeyaan, Muuse Aftaag wuxuu sameynaya waa la wada arkayaa, iyadoo wax walbaan ugu qaadanayna kolkii hore ayuu maantana wuxuu noogu daray in xildhibaanka naga xidho. Taasina waxaan qaaday inuu ka yeelayno maaha. Dagaal baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, iminkana waan kala baxaynaa. Muuse dagaal baan u kala baxaynaa, qori caaridi baan kala baxaynaa. Way dhaaftay iminka hadlayo waxaan way dhaaftay. Marka waa sidaa weeyaan.
Waayahay, Cornel Muuse xabsiga waxa uu taxaabay xildhibaan xasaanadiisa wata, tabashooyinka deegaanadu kasoo jeedo usoo bandhigay miidiyaha ama bulshada Somaliland. Xukuumadda hadda halkaasi ka harmaysa waxay ugu jawaabtay xadhig. Idinku tallaabooyinka qaadaysaan ee ku raadinaysaan xorriyadda xildhibaanka iyo saamigii ay beeshaasi lahayd ee Muuse duudsiyey, qaab nooceeya baa kusoo dhicinaysaan labadaaba?
Annagu in badan baan maganaysa wadahadal iyo wanaag iyo maganaysa aan ku raadinay. Iminka waxaa walaal way dhaaftay, iminka dagaal bay taagan tahay. Muusena wuu arki doonaa, madaxtooyada lagu daadanaa, madaxtooyada lagu daadanaynaa, baryana mayno. 24 saac waxaan u marinaya halkan ugu digaya digniintii ugu dambeysay. Haddii 24 saac lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda waa la sugu iman. Muusena wuu arki doonaa, wuuna ka shalayn doonaa.
Way Muuse Biixi markii la xidhay xildhibaanka waxa uu ku sugnaa mid ka mid a deegaanada uu xildhibaanku kasoo jeedo. Maxay ahaayeen tallaabooyinkii? Maxaa idinka hortaagnaa inaad xilligaa tallaabooyin qaadaan oo hadda hanjabaada hawada soo marinaysaan? Marka maxaa idinka hortaagnaa?
Marka waa wax naga hortaagnaa degdeg unbaa ninka loo xidho, loo afduubay si wuxuu Al-Shabaab yahay unbaa maganaysa rabeedka degdeg looga afduubay, isagoo maganaysa gobolkii joogo ku sugan. Dabadeedna tay salaabana leeyahay intii adigu naga soo horbaxay kolkii hore magaranaysa ayay odayaal baas lahaa ku daya, wadahadal ku daya. Adigu imika waxaad la qaadanay in waxaas ay soo dhammaadeen, magaranaysa tallaabada aan qaadayno. Hargeysa wax nooma jirta, waxay noo jirtaa intaas la wada garanay noo jirtaa. Madaxtooyadana waan garanaynaa. Maxaan ku dhahdaa ayay wuxuu magaranaysaa wuxuu ka faa'iido ayuuba leeyahay, wuu arki doonaa Muuse.
Waayahay, hadafkiinu muxuu yahay? Ma xorriyadda xildhibaankuunba mise waxaa u dagaalamaysaan oo kale saamiga ay lahaayeen beelaha dega galbeedka Somaliland?
Annagu dee SNM kuma heshiinin, waxaan ku heshiinay magaranaysaa dowlad Somaliland weynayaan ku heshiinay. Tiina way diidan yihiin, SNM afka naga barbarayaan. Annagu SNM ma ogolin. Haddii la waayey Somaliland la weynay la waayey, magaranaysaa walaal banaanka kala joogna. Nina nin xoog kuma haysan karo, nina nin xirta kuma haysan karo. SNM ma ogolin, ama imkaan kuu celiyay ma ogolin SNM.
Waayahay, marka waxa u dagaalamaysaan waxa weeye in la helo Somaliland la wada leeyahay.
In la taasa u dagaalamaynaa.
Waay.
Xildhibaankana si degdega in loo soo daayo.
Waayahay, ma jirtaa waqti aa u qabanaysaan sii deynta xildhibaanka oo halkan aad ka shaacinaysaan?
24 saac, 24 saacadood baan u qabanayna, 24 saacadood baan u qabanaynaa, weliba wanu badinay. Ta ka dhacdana waa la wada arki doonaa.
24-kaa saacadood rajiimka ka armiya Somaliland haddii uu xorriyadiisa ku sii deyn waayo xildhibaankaasi, maxaa tallaabooyin idin hor yaalla?
Iska daa wax kale, madaxtooyadan qabsanayna, madaxtooyadan ugu tegayna, isaga laftiisa ayaan la soo baxaynaa.
Waay, Inta badan waxaa lagu eedeeyaa amba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland xagga gobolada Boorama amba gobolka Awdal oo kale inaanay xagga dagaalka u furfurnayn oo xagga qalinka iyo aqoonta ay magaranaysaa u dabaxsan yihiin. Maanta qalinka ma dhigaysaan oo qoriga ma qaadanaysaan si aa u raadisaan xuquuqdiina?
Waan qaadan qoryihi, waan qaadanayba annaga, waxba dhulka nagama yaal, waxa igu waa diyaar. Maantana la kala baran doona, maanta ayaana la kala baran doonaa. Intii markii hore waxaad la rag waa wuxuu ku dhahay waa la waayey, tii waa magaranaysa ayay way diideen, hawadiis mariyeen, way kibreen, tii way qaadan waayeen. Iminkana xildhibaanka iyagii intay xidhan ay aftuubeen si wuxuu Al-Shabaab yahay ayay weliba jirdil u geysteen. 100 baa u dhiman doona, 1000 baa u dhiman doona. Haddii uu ku naga dhintana magaranaysa anigu magaranaysa ka hadhmayno, deyni mayno, waa la arki doonaa.
Waayahay, xildhibaanka haddii xaaladiisa caafimaad aad xog naga siiso walaale, bal xildhibaanka xaaladiisa caafimaad ka warrama. Wax jirdila loo geystay? Haddii jirdil loo geystay, intuu xabsiga ku jiray ma helay adeeg caafimaad? Bal anagii daawadayaasha maxaad nagala socodsiin kartaa xaaladda caafimaad xildhibaanka?
Jirdil bay u geysteen markii jirdil bay u geysteen halkan airportka laftiisii baa ayay jirdil u geysteen intaan saldhigba la gaarin. Marka ma marka xaggaa la tagay waxay doonaan bay ku samaynayaan. Marka xaaladdu waa sidaa.
Waayahay, xeer ilaalintu iyadoo warqad way soo saartay, waxay sheegtay inuu Maxamed Abiib yahay dembiile, isla markaana ay ku qabteen isagoo faldembiyeed gacmaha kula jira. Weli dowladdu waxa u eg tahay mid ku adkaysanaysa go'aankeeda ah in xabsiga ay kusii hayso Maxamed Abiib, isla markaana waxay tahay inay maxkamad horgeyn doonaan. Idinka maxaa arrintaasi ka leedihin?
La islaba gaari maayo, taana islaba gaari maayo. Dembina faraha kulama jirin. Maxaan ku rahdaa, inay iska hadlayaan, waxay diidan yihiin runta uu sheegayo, runtay diidan yihiin. In badan bay magaranaysaa, in badan baa loo dulqaatay, loo dulqaadan maayo. Tallaabo degdeg aanu qaadaynaa.
Way haddiiba uu xorriyadiisa helo Maxamed Abiib, jabhaddu ma sii jiri doontaa oo ma raadin doontaa xuquuqooyinka ay tabanayaan beelaha ay hadda jabhaddu kasoo jeedo?
Haddii lasoo daayo xuquuqdeeda waynu raadin, isagana haddii lasoo daayo oo magaranaysa ay magaranaysa ayay kaambeyn ay noo yeelaan Somaliland uu leeyahay, haddii ay ogolaadaan, taa kol horeba diyaar baan uhayn.
Way fariimaha aad dirayso ee hadda madaxweynaha Muuse Biixi u dirayso amba rajiimka halkaasi ka armiya u dirayso maxay tahay?
Muusow.
Waa ku maqlayaa.
24-ka saacadood aan ku qabtay, haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda waa lasugu imani.
Halkaa kasoo celi.
24-ka saacadood, 24-ka saacadood aan ku qabtay. Haddii aad ku soo dayn weydo, ta ka dhacda Muusow waa la arki doonaa. Waxaad ka heshaan aad leedahay, ragguna wuu isbaran doonaa.
Waayahay, shacabka reer Boorama maxaad ayaga ugu baaqi lahayd?
Reer Borama? Reer Borama iyagu waa magaranaysaa, waa diyaar, waxay diyaar u yihiin in magaranaysaa ay xildhibaankooda la soo daayo oo ay xorriyad ay helaan oo magaranaysaa ay Somaliland welaya ay helaan bay diyaar u yihiin. Taana waa isku gobolka waynu isku raacsanyay taana.
Waayahay, inta badan waxaa lagu eedeeyaa dadka deegaanadaasi kasoo jeeda inaanay badankoodu aaminsanayn mabda'a Somaliland oo ay Soomaali weyn aaminsan yihiin. Eedeymaha ay inta badan xukuumaddu idiin soo jeedinayso oo weliba si dad badan idinku jeedinayso, maxaa ka leedihi?
Somaliland horeba annagaa dhisnay, iyaga ayaa isla marka naga gelgelinaya, anagu taasaan diidanahay. Magaranaysaa ayay halka gobolka walba kolka horeba lagu dhisay Somaliland, magaranaysaa ayay taa been bay ku sheegeen. Marka anigu Somaliland weli aan doonaynaayo sana ma ogolin, mana aaminsan.
Marka waxaa ka dagaalamaysaa nidaamka SLM ee kama dagaalamaysaan nidaamka Somaliland?
Haa. Marka waa sida walaal.
Waayahay, ugu dambayntii ma jirtaa fariin aad si guud ugu dirayso shacabka reer Somaliland ayaga xaggooda?
Somaliland waxaan u dirayaa oon magaranaysaa si guud ugu dirayaa in magaranaysaa ayay Somaliland la wada leeyahay, la wada lahaado, iyo in magaranaysaa ayay meesha lagu kala tago, labada wax ka dhexeeya ma jirto.
Waa hagaag daawade, kaasi waxa uu ahaa xubin ka tirsan jabhadda hadda gashay buuraleyda gobolka Awdal, kaasi oo aanan magaciisa si toosa u sheegi doonin sababo jira awgood. Anigoo Shaafici Shaaciye ah ayaa idinla socodsiinayey. Intan waraysigan mid lamida ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Waa mahadsantahay walaale.